Arrinta tahriibinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku baaba'aya Algeria. Haddii marka macnihii tala yara aan dhiiba aniga, dhallinyarada waxaa soo wadaa waa laba shay. Marka ugu horraysa, dalkii ammaan iyo shaqo ma lahan, oo eex iyo qabyaalad sida Farmaajo uu sheegay ayaa dowladnimada shaqo la isku siiyaa, hadday tahay midda federaalka iyo hadday tahay midda dowlad goboleedyada. Ratiga hore waxaa la yidhi ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahy. Haddii dowladda federaalka cadaalad ay ku dhaqmi lahayd, kuwan Baydhabo fadhiya iyo kuwa Hargeysa fadhiya iyo kuwa Garowe fadhiya iyo kuwa Dhuusamareeb fadhiya iyo kuwa Jawhar fadhiya, Laascaanoodna ku dar, macnihii xoogaha cadaalad yar waa laga fili lahaa. Laakiin haddii madaxweynihii Soomaaliya qoyskiisii uu madaxtooyada isugu keenay, Soomaali uu kala eriyey, kuwa kalena sidaasay ku daysanayaan. Horta dhallinyarada rajabeel, mustaqbal la'aan, shaqo la'aan, eex, dowladdana aan u roonayn oo qori caaradii lagu qabanayo, ee culimada lugaysana ay leeyihiin dagaal gal, isqarxi, gaalada la jihaad, si ay u noolaadaan markay ka quusteen waddanka, tahriibta midaasaa ku kaliftay, maadaama mustaqbal ay doonayaan. Sidoo kale dhallinyarada waxaa tahriibta ku kalifaya shaqola'aantaasi iyo amni darada marka laga yimaado, dadkeenna qurbaha jooga number one baan ka nahay inaan meel doogla isku soo sawirno innagoo kaamam ku jirna, oo ma arkaysa macnihii balaayo balaayo aan isaga dhigno. Sarahan reer galbeedka ah dhaldhalaalkooda kor markaa ka soo aragto iyo sida gudaha loogu noolaya waa kala labo. Dadna macnihii jaxiimadii bay ku dhex jiraan bay ka dhigan tahay, dadna waxaa weeye jannadii in lagu jiraa loo sawiri. Horta ma arkaysa nolosha meeshaan taallaa igu soo orod ma ahan, waxaa qayb ka ah annagaasi. Maxaa yeelay markaan tahriibta dhallinyarada aan ka waaninayno, annaga xataa baraha bulshada ka hadlayna, kuwa baraha bulshada ka hadlaaya, waxaa weeye nin ayaa wuxuu soo fadhiisanayaa guri qurux badan, meel isku toosan ama meel qurux badan ama baabuur qurux badan intuu kamaradda isku aadiyo, ama naag guri qurux badan intay fadhiisato oo kamaradda isku aadisay waxay ku leedahay qurbaha usoo tahriibina, macnihii macno male. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yidhaahdaa implicit message. Waxay ka dhigan tahay kuwaan ma aragtay hadda survey ayaanu qaybinaynaa, macnihi waxaan samaynaynaa dadka gaajoon ayaan soo qorqoraynaa oo qaxay ama kaamamka ku jira dhahaya, macnihi intooy baabuur qurux badan oo ma arkaysa macnihi Leyla Calaawi ay qaataan, oo ma arkaysa suudh ay xidhaan, boorso ay xidhaan, iyagoo dhaldhalaalaya, calool buurbuuran, niman iyo naagaba isugu jira, ayay dadkii masaakiinta aan qurcanin oo ilmaha shaah keliya ma arkaysa macnihii masaasad loogu shubo, shaahana sokorta lasoo daysado, oo odayga intuu xamaaliga yahay macnihii dukaanka laga soo qaato ay sugay sidaa ilmo lagu quudiyey, ayay waxay ula tegayaan baabuur kala kacsan, ma arkayse iyagoo qurux badan, okiyaal u saaran, buugaag iyo qalimaan. Markaasaa waxay leeyihiin waa idin qorqoraynaa annaga xataa ma arkaysa macnihii gaajada waa idinla dareemaynaa, waa idin caawinaynaa, ma arkaysa magacyadiina soo sheega, ha la isdiiwaan geliyo. Marka qofkaasi ma kaa akhrisanayaa waan baahanahay inaad tiraadid qof gaajoon oo buul ku jira inaad macnihii gaari Leyla Calaawi a ula timaadid, adoo futushaari xiran ama DJ xiran oo kala kacsan, kabataaka xiran ayaad u imaanaysaa, barfuunkaaga baxaaya, waxaad leedahay meeshaan jooga, waan liibaanaynaa, waan qeeraynaa, annaga xataa maanta ma quracnin, ma qadaynin, isku mid baanu nahay, Ilaahay aan wada barino. Ilaahay aan wada barino waa sax, laakiin waxaa la rabay ma arkayse dadka marka aad adigu macnihii xataa aad gargaaraysid inaad isdhul dhigto sida rasuulka uu samayn jiray. Rasuulka isdhuldhigid inaad ma arkaysa macnihii. Marka annagaasi qurbaha joognaa number one annagaa ka ah. Markaan dadka tahriibta aan ka waaninayno, waxaa weeye intaan macnihii guri qurux badan ama baabuur qurux badan aan macnihi meesha soo dhiganno ayaan ma arkaysa macnihi quraaraddan way dhib badan tahay, miraayadda wax kaley uga dhigaysaa dhalinyaradii. Marka macnihii badday isku soo tuuraayaan. Marka annagu kuweena waaninaya nafsadeenna, runta aan sheegno, macnihii sida aan u wacdinayno ma arkayse yacni yaynan u xayeysiinin macnihii dhalinyarada meesha macnihii aan joogno inay usoo tahriibaan. Waxaad leedahay meeshaan ha soo aadinna waa leedahay, dhibaataa ka jirta waa leedahay, nolol fiican ma taalla waa leedahay, haddana adigii ayaa ma arkayse daarta quruxda badan isku soo sawiraya. Suu u joogsanayaa qofka?
Wuxuu is leeyahay daartan quruxda badan ninkan uu ku dhex jiro burwaaquu ku haystaa. Waxaa laga yaabaa stress inuu ugu nool yahay. Waxaa dhici karta inay sokorta ka go'day. Sweden oo kale ceelasha biyaha waxaa dhici karta cawada inay qadeen oo lacagtu isma gaarto caydha 28-ka intaan la gaarin bay ka go'daa. Dadaa macnihii gaajo ku nool Yurub, masaakiin ah, sida Sheekh Dirir uu sheegay baa dhab ah. Sheekh Dirir sheekh ay dhahaan waa sheekh khatara. Sheekhaasi waxaan saas u leeyahay, Yurub uu yimaaday, hal maruu daraasad ka sameeyey. War dadkaasi waa caydh buu yidhi, waa masaakiin, Ilaahay ha u gargaaro. Yacni dadka wax fahmaya durba way qiimayn karaan, laakiin maxnii masaakiintan socotaa maxay qiimayn karaan? Maxay og yihiin? Waxba. Marka walaalayaal, horta Farmaajo macnihii tacsida Xasan Sheekh Maxamuudna nin tahriib macnihii laga waaniye ma ahane, isagaa dadka soo tahriibiya. Marka macnihii dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helayo waa maxay weeye? Waa in isaga la cuno. Taasi haddaan ka gudubno walaalayaal, ayaan dhexdaas ah sheeka baraha bulshada qabsatay ayaan wada aragnay. Sheekadaasi baraha bulshada wada qabsatay waxay ahayd in gabar Soomaaliyeed oo Kenya joogta la sheegay, lagu magacaabo Anfac, u dhalatay beesha Abgaal, in si xun wiilal ay u kufsadeen, muuqaal been ah laga soo sameeyey, dadka Soomaaliyeed lagu baaday muuqaalkaasi, oo ma arkaysa $60,000 la sheegay in loo ururiyey, walow in lala qaybsaday in kale macnihii la sheego aynan annagu ogeyn. Gabadhaasi filimkaasi been inuu yahay markay caddaatay oo ma arkayse gaal iyo islaamba kufsiga noocaasi ay ka gilgisheen, muuqaal gabar Oromo ah hadda ka hor la kufsanayo macnihii ay ku soo jishay, sidaasi lacag ay kaga qaadatay iyadoo doonaysa Algeria inay u tahriibto. Markii dambena macnihii ay ku fashilantay oo baraha bulshada ka carartay gabadhaasi oo TikTokga iska xidhay sida la sheegay. Anfac gabadha la yidhaahdo oo magaceeda dhabta uu yahay Amran, gabadhaasi muddo wixii la waayaba lacagtana ma arkaysa markay gacanta ku dhigtay, hadda magaalada Muqdisho ay aroos ku gashay. Magaalada Muqdisho ayay aroos ku dhigatay nin taraagle ah oo baabuurta waaweyn wada Maraykanka jooga oo u dhashay beesha Murusade ayay guursatay. Lacagtii loo ururiyey Soomaali weyn been loo sheegayna ninkiibay gacanta ka saartay. Waxay dhahday, saaxiib, lacagtan qabso, igu guurso, iguna qaad, layn ii xaree. Hadda laynkii baa lagu maqan yahay. Meherkeeda arooska ah magaalada Muqdisho ayaa lagu dhigay. Soomaalidu marka weliba nin ay dhahaan Weriya Daahir Calasow oo Sacad u dhashay ayuu ahaa qofka caawinayey markii ma arkayse macnihii gabadhan waa la i kufsaday, waa la i handaday ay lahayd. Gabar Dir ah oo deggan Kenya oo heblaayo Soomaali la yidhaahdo waa been bay lahayd, laakiin Soomaalidu naagtan waa nahaabad bay dhahayeen. Gabadhaasi Dirtaa marka run bay sheegaysay, gabadhan laakiin been bay sheegaysay. Waa kan hadda marka meherka arooskeedu waxaa weeye xafladda way dhegsan tahay. Waa kanaa walaalkeedaa hadda la sawiran, ninkuna waxaa weeye Maraykankuu joogaa. Gabadha Amran baa la yidhaahdaa, Anfacna waad u taqaanaan. Anfac baraha bulshaday ku joogta, laakiin Amran.